Renderforest.com.
Sidii labadii doorasho kale bal imanka isasaarka ayda qabatay labadan kuwan ururadaana qabo, sida dee la sheegayo imanka soo baxaysa ee wararku ay igu soo gaadhayaan ee aad daawan doontaan kolley hadhow saacadaha soo socda. Bal markaana maxaad keeni? Ma jar kalaad keeni? Bal adigiyo haddaba xukuumaddaadii dadka qaar baa waxay igula yaabaan, way la yaabaan ninkan baab la yidhaah. Adduunyada Ilaahay Maxamed Siyaad Barre rag baa arkay xukuumaddiisu inay qalloocan tahay. Aniguna waxaan ku jiraa un ragga Muuse arkay xukuumaddan inay qalloocan tahay. Tanna nina wax kama weydiiye oo dadkaygii iyo dalkaygii weeyaan. What happy now? In yar inay qalloocanto ma ogoli. Kane hadduu in yar qalloocmo, soorkaa laystarayaa, soorka laystarayaa, kaasaa inaga dhexeeya iyo diinta Islaamka. Dee haddii labadiiba la duwo, dee waxa weeye waa laysdilayaa. Ma wax kale anugu ku hayaa? Kuma hayaan wax kale kuma haya sax. Haboodin xashkee basar u soco. Intaa anigu aan kula hadlayo waa noolay. Intaa aan kula hadlayo waxaan ku leeyahay toosi arlada, dalkana toosi. Bal ninka intaa diidanayna camaanaq baan ku layaado nooc maatay adugu. Waxa weeye haddii baarlamaanku ay hagaajiyaan oo sharciga sheegaysay la mariyo, ragga gefka iyo kibirka kala tagniyo, ragga gefka iyo kibirka kala tag, oo kala tag ninka Xirsi la yidhaha kibirka, oo kala tag ninka Ciro la yidhaha kibirka, oo kala tag ninka Faysal la yidhaha kibirka, oo kala tag xusbiga Wadani kibirka iyo xusbiga Ucidba. Labada xusbiba caariduman anigu hadda ku leeyahay kala tag. Aynaad leef baan ku jiraan kugu soo celiyo. Halo, halo, aan kugu soo celiyo inaade hadda ma garata. Isku soo wada duub, kala tag ragga oo haddii sharciga iyo qaynuunka la mariyey labada isa labada sheegaysaba qabo. Bal ururadan aad wadatana qabo, ama diiwaangeli ama cirka mariyo. Way ku kalsoon yihiin macaa labada xusbi in labada doorasho la qabto. Niyo haddaad doonaysaan inay meeshii oloshan aynu ololino, ninka aynu la ololino, ninka aynu meeshanba la ololino. Dee malaa ninku dee wuxuu inoo haystaa, malaa dee ninku dadka wuxuu moodayaa, malaa dadka xawayaan buu moodaya. Hal anagu ma ciisaanuna? Ma nimankii ciisaanuna ee gurigood iyo garacdoodba baalay? Anagu ma Ismaaciil Cumar Geelaanuna? Ma meesha islaanta iyo odayga u taliyaan baanu imanka? Meesha islaanta iyo odayga u taliyaan ma nihini. Dalkan waad garanaysaaye, innagana waad ina garanaysaaye, yaynaan lafaheenna isku diiranini. Dalka doorashada u qabo, qaska ka daa, kuu socon mayso. Wax walba samaysay, suldaan walba xidhay, meel walba gujisay, lagu dhaqaaqi waa faataa bakle, cidiba dhaqaaqa weeye. Bal hadda haye, intaana camaaliq iyo siyaasaddaadii baa waxay noqotay ina aad xun camaalaqdo. Cid kasta xidhay, kii Nuux Ismaaciil xidhay, kii suldaankii Garxajka xidhay, cid walba xidhay, faataa bakle. Iyagaaba jeelasha ka soolay, waan iska daaya, si xun buu u baxayaa. Mar hadday wuxuu yidhi waa meel suldaanadii ka sijaayad qaateen, waa meel suldaanadii ka sijaayad qaateen buuru. Waa saloogay qol caday bele ku degtay, bele ku degtay. Marka waxa weeye rag baa ku helay aan ku dhaqaaqayni, hadday dhab noqotana iska kaa celinaye. Haddaad doonayso dalku inuu dumanani, waa kula duminaynaa, diyaar. Welcome, how are you? Fine. Yaqum qum yaqum qum yaqum qum yaqum qum ya Sheekh Cabdi Ayub, yaqum qum qum yaqum qum, bele ku degtay. Dalkani waa kaad ogeyd ee Cabdiraxmaan Tuur qabtay habeenkiina markii in maamkiisa sidaa loo eegaya, nin waliba bartuu gelayo iyo nin waliba halkuu marayo iyo qolada Burco halkay marayso, ay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis marayso, habeenkii waynu wada arkayno, waynu wada daawanayno, waynu wada joognay. Dalkana dad baa inala leh. War ninkaagan soo maqiiqano, ma toobadla'aan baad ku dhimanaysaa? Ma diin la'aan baad ku dhimanaysaa? Ma dhaqan la'aan baad ku dhimanaysaa? Ma xukun isku dhejin baad ku dhimanaysaa? Ma ceeb baad adduunkan kaga tegaysaa?
Mayin qas baad Somalilandta kaga tegaysaa? Ma dhiig baad doonaysaa inaad dhaco? Ma dhiig baad kaga tegaysaa? Dee waa caadi dhiigu ileene. Adigoo 70,000oo wax lagu soo ururiyey baad midhna yeeli weydo. Waa naga ka sow naga noole noole hadlayna maaha. Sow nagan ka nool kaa samaysay eed nagu soo kicisay foosto gobol oo dhan, eed soo kicisay ashadoo dhan, eed soo kicisay ukhdul oo dhan, eed soo kicisay naadur oo dhan, eed soo kicisay tiin oo dhan, eed soo kicisay iyagii oo dhan, eed soo kicisay maryaalool oo dhan. Sow naga noole hadlayne leefkana soo gaadhnayba waanu soo gaadhnay. Muusow, habeenna 4583 habeen baynu isdilaynay, isku ridaynay uun xabad inagoo wada dhalanay. Hoo ku rid, web sura, web halkaa u gala, web sabanka ku rid, web ka kale ku rid, gas foosto gobolada giw. Waxaan ku uri waryaa dabagalaha dhirta jiidhaya ee sogsogta jiidhaya, ka dooxa eriboodka ku dhacaya, ka war wixii miyaanad garanayn? Maxaad markaa ay ku farayseed ku faraysaa tol isdilay iyo ehel isdilay iyo ummad isdishay? Maxaad ku faraysaa? Maxay tartaaye aad taraysaa? War ragga ha isku dhufanin, dalkana ha isku dhufanin. Dhan walba ka soo wareegtay, suldaan walba xidhay, cid walba tiri hoos ugu dhigaa. Faataa bakle, ciday ma kacayso, cidina dhaqaaqi mayso. Dadka ku safray ee kursiga ku saaray ee kumoodayey inaad qof tahay, ee kumoodayay inaad wax maamuli karaysa, waxaad maamulan kari weyday wuxuu Siiraanya maamushay kordhiska. Si yaroo qurux badan buu Siiraanya u helay, si yaroo qurux badan buu Daahir Riyaale u helay. Adigu maxaatay? Xarshin ilaa Abokor, Xarshin ilaa iyo Gaashaamuun baad iska noqotuunoo dabeetana riwaayadun baabad la timiba. Geb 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 geb. Imanka ninkani ma awrbaa ma qof baa? Muxuu leeyahay? Waa nooc ma dee, waa bal dee la hadla. Cid walba kuu soo dirnay, Ilaahay kuu soo dirnay, ummaddiisii kuu dirnay, culimadii kuu dirnay, cid kasta waa adiga. Saakana haddii baarlamaankaasi sidii iminka la sheegaya ansixiyaan inay labada doorashaba dhacayaan, xaggeed qaban? Ma Xarshi baad u boodi? Ma Hartii baad qaban? Ma Suldaan Xasan baad ka daba tegi oo adigaba kaaga tegay magaaladiiba? Bal xaggee tegi haddaba? Taa lafteedaa la ogol yahay. Raggani waxay ogol yihiin xusbiyada macaaridkii dalkaasi wax kastuu ku badbaadiyo, ragguna wax kastuu ku kala badbaadiyo, ilma adeerkii, ehelkii iyo dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kan wax alle wax kastuu ku badbaadiyo Xirsi waa ogolyihi. Balaag Xirsi, miyaad ka laandheeraysantay? Xirsi miyaad Cirro ka laandheeraysantay maad umalaynaysa? Faysal miyaad ka laandheeraysantay? Miyaad ka dadnimo wanaagsantay? Miyaad ka isaaqsantay? Miyaad ka fariidsantay? Miyaad ka fiicantay? Maya, waad ka dabeecad xuntay oo waad ka jaahilsantay oo wallaahi ah oo waad tiin Ilaahay baa tay, tiin Ilaahoo madaxweyne laga dhigay baa tay. Dee wax kastuu kaasi ku badbaadaya raggaasi way ogol yihiin. Wax qarankaasi wax kastuu ku badbaadayo, ninkaasi waa nin rageed. Hadda markuu kacana, Ilaahay baan ku dhaartay way ololay. Ilaahay baan ku dhaartay hadday kugu kacaan way ololay. Hadday dadkay hayaan soo daayaan, 200 oo nin baa jooga oo malaayiina oo jabhada oo beryahaba aan waxba taabanba, waxbaba aan sulinba. Wax we wuxuu yidhi militariga diintaanu nahay ee meelo dibadaa. Anigu waxaan ogsoonahay markan baan ahay en anigu ogahay waxa weeye ina rag dhinacaagun baa laga eegaa. Maad ka dayn ragga qallooca, maad ka dayn ragga qallooca, maad ka dayn. Waa bal hadde gabarkhaati haada. Wuxuu yidhi waxyi iguma soo dego cabdihu, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo khabaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga duru. Ma garan kartid halkan ka hadlaya anagu, laakiin adiga qabyaalad iyo qurun baa ku haysa. Deedna qof jacayl baa ku haya adiga, qof jacayl. Annagana dal jacayl baan haya.
Adigana qof jacayl baa ku haya. Miyaynu markaa meel ka wada shaqayn karnaa? Miyaynu isku aragtinahay? Ma nihin. Siday hooyadaa ku dhashayna hawle ku iman. Ilmaadeer istakashaanad arag, hulcul laysku ridaanad arag, rag ay xiniyaa kaga taalmaanad arag, rag madaxa taayirka gaadhiga laga maryaanad arag oo la leeyahay hanooga daa, hanooga daa xabadda, xabadda nooga daanu taayirka marinaya. Cumar Cawar Cali Gaagaab, Ilaahay ha u naxariistee, ii daaya BKMko keliyaan ku gelayaa meesha. Waa ninkii laga hayay buu ahaa Cawar Cali Gaagaab. Waar ka daa, waabal joojiyey buuri rasaasta. Kayganoo keliya 1880 guuto noqonaya. Bal haddii yiri suga. War ragga kala hay oo dalka kala dalku nidaamku ku dhisnaa iyo nidaamku Siiraanya ku waday iyo nidaamku Daahir Riyaale ku waday iyo nidaamkay madaxda ku waday ku wado. Waxaad yeeshaa Ilaahay intood ka yaabto, Ilaahay intood ka yaabto. Muusow, baarlamaanku hadday soo dejiyaan inay labada doorashaba ay iswaafajiyaan, labadaba ha la qabto. Bal ka boodboodayay, qaylinaya, uraa la diidayo, maba diidanine. Soo qaado kunkaaga qof, haye, sharcigaagana soo samayso, haye, labada doorashona waa la qabanayaa, ta madaxweynaha iyo ta in waxay sheegataba ha weydee waaba lagu shareeraa. Bal waxay sheegataba ha weydee waaba lagu shareeraa. Haddaad intaas samayn weyday, intaasi dhici weydo, dalka iyo dadkaba meel dheer baad ka eegi doontaa. Cadowgaaga iyo nacabkaagana waad u jabi doontaa. Cadowgaaga iyo nacabkaagaba waad u jabi doontaa. Ee dalkaa Somaliland cadowga iyo nacabka ha u jabinina. Ka daa ragga qallooca, inaadeer, ka daa ragga qallooca, inaadeer, ka daa ragga qallooca. Bal hadda eega, inaadeer, ka daa ragga qallooca, inaadeer, ka daa ragga qallooca. Wa bal hadda eega nimayo idinku halkaa waxbaa ka soo salagsaman. Maxaa laga hayaa dhalileeye? Wallaahi haddii kirintaa laga guuri waayo inay goloyeere haysani ka soo dhicin. Haddii aad ku sii socoto sidan oo taana aad diiddo, baarlamaankuna hadduu xitaa ansixiyo oo la sharci gareeyo oo dabeeta jar kalena keento, iska celiya haddaba ninka. May maqlaysaa, Cabdiraxmaan Ciroy? Waar ninka iska celi oo u hubrurso oo iska celi Xirsiyow oo kurta jar baabuurta. Sidaasaad doonaysaan miya? Oo Faysal Cali Waraabow 1800 oo gaari kurta jar oo laangaruusalaa, ma garatay? Laxaamadana geeye geerashkiina buubay. Halkii beertiisii yarayd ee eriboorka dabadiisa laba ijiinoo laxaamadana u dhig, qoryaana wada saar. Sidaasaad doonaysaan miya? Ma sidaasaad, Muusow, adiga iyo heegadaadu doonaysaa? Ma sidaasaad doonaysaa inaanu gamis ka dhignaad doonaysaa? Ma inuu dalkaasi ololaabaad dee doonaysaa? Ila wax kale dooni maysidii. Bal waa kan ayaa ku afgaranaya. Baarlamaankii Ilaahay ku afgaran waa, malaa'igtii Ilaahay ku afgaran weyde, Ilaahay dadka abuuray ku afgaran waa, culimadii ku afgaran weyde, dadkii ku afgaran waa. Ila yugno uun. Bal adigu miyaad aragtuun qof le ila yugno? Wallahi inaan lagula yugnaan laynayn marka dambe ka dhici doonto jiga iyo waxaanad garanayn giw. Laakiin dalka iyo dadka bal adigu u fiirso, wadar iyo waaxid iyomaa waalan. Maad u malayn adigoo lagaa qaldan yahay? Mala waxaad noo haysataa inaanu qabiil ahaan ku haysana adiga. Waxba anagu kuma haysana, inankayagii baa tahay. Dalka hagaaji, raggana doorashada u qabo. Haddaad soo noqotana qaado, haddii lagaa helana taa ka bug. Ma waxaan inta haynba cabaadkan iyo qayladan iyo labadii dhafoor meel waliba way ku goday. Sidaad u lahayd maantana maxaan sameeyaa, maantana maxaan dee samayn? Annagu mar baanu Ciise noqonaynaa. Ma shacabkan Ciise wanaagsanee Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisa u taliyaan baad moodaysaa meesha? War u tiri maysid. Halkan doorashaad ku timi, doorashaad qabanaysaa. Haddaad qaban weyda waad iska tegaysaa. Ciise ma nihin annagu. Niman Isaaq la yidhaha baanu nahay. Isaaq, Isaaq ma taqaan? Niman Isaaq la yidhaha baa dalkan leh iyo ummadda Somaliland ee nala leh. Ummadda Somaliland ee nala lehna waxa weeye sharcigeed iyo qaynuunkeed iyo xaq waxay u leeyihiin. Haddii la waayo rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Bal ninka intaa diidanow, anigu rag garabkaygaan ka eegahay. Hadduu aabbahaa nin rageed ahaa iyo hadduu adeerkaa nin rageed ahaa, wuxuu yidhi garhka yogolka daayo, hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Dee waryaa, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Adeer, Qaloocan haddaad ku sii socoto oo aad doonayso dalka inaad tiraahdo anaa Ismaaciil Cumar Geelle ah, ku darsoo Ciise ma nihin, ku darsoo Jabuuti ma nihin, ku darsoo iyagii ma nihin, ku darsoo dadka awliyada Ilaahaye nin iyo naagtaasuun daawanaya, islaantaa yar iyo odagaa yaruun daawanaya reer Jabuutiga ah, annagu ma nihini. Haddaanu cid daawanayno Siiraan yaanu daawan lay, haddaanu cid daawanaynana Daahir Riyaalaanu u dayn lay, haddaanu cid daawanaynana adaanu ku daawan lay, haddaanu cid daawanaynana Tuurba. War Ilaahay imtixaankiisan eeg, warina Cigaaloo kaa diiqsisanaa baanu daawan lay. Nafa kani halis eeg, isku day bal inuunaan kula yaro taliye, isku day. Waxaad isku yaro daydaa, waxaad isku yaro daydaa waxaad ku kala badbaadaysaan xusbiyada qaranka, waxaad rag ku kala badbaadaysaan. Bal hadda isku day. Nin hadduu dulqaadu badan yahay waa nin rageed, nin hadduu ergada yeelo waa nin rageed, nin haddii uu wanaagga yeelo waa nin rageed, nin hadduu wanaagga ka shaqeeyo waa nin rageed. Marka dambe ee uu boodo ma yeelo xitaa Ilaaha abuurtay. Haddii 70,000 oo xadiis loo akhriyo oo la yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu joojiya, yaa ayuha aladiina aamanuu, male farahay ka baxday. Dee afkii baa qaldamay. Muxuu yidhi ninkii Ingiriiska u galay? Yidhi fucking you. Afkii baa qaldamay yaaca buu, afkii baa qaldamay yaaca. Dalka afqaloocaasuu ka daalay. Imakaba intaa waad qaldaysaa, sulaadiin sharaf le baad xidhanaysaa, raggiisii maadi waayin, dagaal lagula gala ma lama garan waayin, in Cadda Guda jeelka laga soo jabsado lama garan waayin, in 70,000 oo askari loo dhaawaco lagama garan waayin. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay unbuu nin weliba leeyahay. Bal hadda waxaan siduu yeelo ina Cadar aynu eegno. Bal hadda ina Cadar inuu maantana ina yidhaha hooyaday waxay igu tiri iyo habaryartay waxay tiri iyo edaday waxay tiri, waa intaasun. Dalkanadaa ka madaxweyne qaado, cidi kuuma diidana. Ragga doorashada u qabo warbalinka intaa diidanow inangumeed iyo inangumeed ku dhalay halkaasi soo taag. Bal intaa soo taag haddaad rag taqaano ood Rabbi taqaano ood Ilaahay taqaano oo aad ummadda taqaano ood Siiraanyo garanayso oo aad garanayso Daahir Riyaale ood garanayso ina Cigaal ood garanayso Cabdiraxmaan Tuur ood garanayso in Xasan Ciise Jaamac ood garanayso madaxdii dalkan soo martay, haddaad garanayso iyo hulicii dalkan soo maray, dalka qaska inooga daa. Annagu ma nihin Ciise, annagu ma Ciisaanu nay? Waar ma reer Jabuuti baanu nay annagu? Waar annaga ma islaan iyo oday baan loo taliya baa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geeloo kalaa? War ma adigoo kale annaga Ismaaciil Cumar Geeloo kale nagu noqon karaa? War ma adigaa keligii talis nagu noqon karaa? War qaar kaa waaweyn inan yar baa hooyadii ku yidhi baa la yidhi hooyay khuuq khuuq say tiri kii aabbahaaba wax inaga qaadi waayeba, kii aabbahaaba wax inaga qaadi waayey. Waryaa war Maxamed Siyaad Barre waxba ragga ka qaadi waayey, dalkan kula leh waxba ka qaadi waayey iyo kaarayaashiisii mayfend. Markaasaad doonaysaa inagoo wax yar nanabnay hadda wax yar weer isku keenkeenneen karo. Iminkana 900,000 oo cadow bay leedaba, waana intaa timi adugu. Waa kuwa kuwii aad la oran jirteen Farmaajo ala Farmaajo ayaa naxanibaya Farmaajo. Waaba kaa waa kaa daba Hawiyii kugu soo laydhiyey, Hawiyina waa kaa kugu soo laydhiyey. Ya foosta goboladoodii u weyneyd Hawiyina waa kaa kugu soo laydhiyey. Wax gooni goosada ma ogolin. Waa kii meeshaa ka lahaa, kii la oran jiray qoslaaye qoslaaye yidhaa, waa kii meeshaa ku imoodayey in adduunyada qosolkan yar in lagu jiro laa inuu huluc ku maray. Waxaasoo dhanna dalkeenni adaa foolxumada ugu wacan, adigaa muranka ugu wacan, adigaa tiinka ugu wacan, adigaa ilmaadiradaa nacay, adigaa rixinkaagii nacay, adigaa wuxuu yidhi ilmaadeer isnacday way xabaalo badiyaan, ilmaadeer isjecelna way xoolo badiyaan. Haddaanu si kastoo wanaagsan wax kuugu sheegno, yaa waxaan yaa la dhaca haddaba baas. War annagu garan mayno intaa wax ka badan. Ninka baas la dhaca naagayab naagu dhala, ninka baas la dhacniyow meesha yar ku holciya. Cadow iyo nacabba ha u jabtaba haddaba, cadow iyo nacabba haddaba ha u jabtee, aynu ajasha iska goyno niyow. Arwaaxaa aynu cunno, arwaaxo arwaaxaa aynu kala iibsano haddaba. Rag cadaaladu ay sidii cawsha kala yahay yeeli waa warragga doorashada uu qabo Shaydaanka iska naaro, iimaanka isku soo celiyo, oo suuq yeedh ururada labadaada xusbi mucaarido, labada doorashaba wada qabo oo qaylada iska daayo. Meeshan Biixina ma lahayn waarta, ma garatay? Buurtii kala jeexnaydna maaha, reer Samatarna meeshan male, adiguna malihid, cadarna ma laha. Dalkan ummad dhan baale reer Somaliland layidhaha, dalka waa la wada leeyey. Ha ka dhiganin bakhaar reer Samatar leeyihiin, ha ka dhiganin bakhaar ay reer Samatar leeyihiin, ha ka dhiganin, ha ka dhiganin dukaan weynood haysatee. Waxa weeye ragga doorashada u qabo, dalka waa lagula leeyay. Waad yeeli weyday. Waar idinkuna haddaba holciya oo onkad kaga dhiga oo ciidamo beeleed samaysta oo in ragga soo gurta oo jabhaddan dooxa wada fadhidee taa hayse wada toosiya. Iyagaa markay dhiig wada galaan toosaya oo jitaani u jabanaynayaba, dabeetana ku sheekaysanaya kii xumaaya sii hordaayey halkaa futaday kaga dhacday, kii kale halkaa uu soo dirayna gaarigaana waanu gubnay, 17 baa saarnaa, kaana waanu la hadhnay. Waaba camal dhane. Idinkuna haddaba ciidan samaysto, meesha ma kala kiciya haddaba. Ila waa kan ina maqlaya Muuse, ina dhegaysanayey, aynu kore meel alla meeluu ka baxa garan waaya. War xaggeen ka baxaa? War Dhulbahanta xagguu iga xigaa? Waa inuu asquubaa. War xaggeen ka baxaa? Waa inuu ina Samatar yidhaahdaa. War xaggeen ka baxaa? Waar Dila xaggee iga xigtay? Dee mooye sabta Dila horteediina way qiiqaysaa, xaggana way qiiqaysaa. Nimankiibaa isgalay, waa laysku galay oo magaaladiiba waa laysku galay. Intaanay taasi inugu dhicin, ayna imanin, yaa haddii ay baarlamaanku keenaan waa inaad saxeexdaa. Meel kaloo kuu bannaani ma jirto. Maantana far baan maydhayaa, hay fadhiya geelu. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa: Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamahana Ilaahay cadaabaha haynaga duwo, Ilaahay sida run hayna waafajiyo. Ma garanaysid, doqon baa tay adigu aan garanaynin dalkuna wuxuu yahay, dadkuna wuxuu yahay. Kaagan Muuse u niikiyow heegoy, 2 kiilo baa dalka kaala weyn, musuq maasuq baa dalka kaala weyn, laba cunto yarood cuntaa dalka kaala weyn. War ninka ragii gows ma siisto gobonimada. War ninka ragii ummadduu isku hayo gows ma siisto. Amranay awaadan inaadan waa ku salaamaya, aad baan inaadan kuu salaama. Hadda ma garat Amiire, inaadan aad baan kuu salaamaya. Hadda may garat. Wax kasta waxa ka qiimo badan dalka iyo dadka. Haddaad taa yeeli weydo oo aad yeeli weydo, ragguna way iska kaa celinayaan. Haddaba ogow, intaad maqan tahay iyaguna waa maqan yihiin. Laakiin intaanay dhicin, waa ragga gafka ka daa, waa ragga gafka ka daa oo dalka iyo qaranka gafka ka daa. Bal hadda eega, masiibaa ku dhacday baan u malaynayaa, meel baas baad ku socotaa baan u malaynayaa, si xun baad u baxaysaa baan u malaynayaa, si aan madaxweyneyaashu u bixin baad u baxaysaa baan u malaynayaa, si baas baa malaa lagugu qabanayaa, si baas baa malaa lagugu dilayaa, si malaa waxaan u malaynayaa uun aniga waxaa lay sawiray uun adoo intoo taa ku sii adkaysatay labadaada inaanay curad iyo adigoo meydi baa isdul taallaan. Alma ninkii Muusiyo labadiisii inaanay curad baa isdul yaalla. Ilaahu yaynagu dhicin taasi. Anigu kuu baryi maayo taa, Ilaahay kaaga baryi maayo. Laakiin haddaad tan ku sii socoto, labadaada inan iyo adiguba meyd baa noqon doontaan, rag baa isheli doontaan, dabeetana afku wuu qaldami doonaa, dabeetana waa laysdili doonaa, dabeetana waxay ka dhici doontaa qadiyal Falastiin ashad allahlaah hamug idaa widh oo haddana widh oo haddana widh oo haddana Muuse oo haddana widh oo haddana meyd. Ma qurux badna dal dhan oo 30 sannadood si kastaba ha u qaraacnaadee dulqaad iyo wanaag lagu waday oon cidla ictiraafsanayn inaad dabeetana ka dhigto meeshii anaa Ismaaciil Cumar Geelle, anaa Ciisa, Ciisa idinkuna noqonaysaan, anna Ismaaciil Cumar Geelle ayaan annaga iyo islaamahaygina noqonaynaa. Inaadna tiraahdo xaq nooguma lihid, annagu ma Ismaaciil Cumar Geellaanu nay, annagu ma Jabuuti baanu nay, annagu ma Ciisii baanu nay, annagu ma nihin, annagu ma nihin. Waxaanu nahay madhigiyo cabadii baan lahayn dhaga tusaarnay ayaanu nahay. Dhammaan Habar Xobasheed Iyo dheegga Habar Yunis ama dhalantadii Ciidagale lama dhaqaajeen. Ayuuboo dhoomarkiisii sita ayaan cidina dhaafsheen. Araboo dhoomarkiisii sita ayaan cidina dhaafsheene. Sitig wadba kuma tagta dhaameel. Ayuub nimankii baanu na Isaaq dhammaan Ciise Muuse ninooga sii dhex mariyeen. Dhammaan abtiyaashay, dhammaan Ciise Muuse ninooga sii dhex mariyeen. Dhigicabadii baan lahayn dhagartu saarnay. Dhurwaagaa lafaha roglaa belaya dheeraad yaa. Ama dhalantada Ciidagale lama dhaqaajeen. Marka waxaan kuu sheegayaa, war dalkan waynu wada leenay. Hadday habar jeclatay iyo hadday habar waltayba, dalkan waa la wada leeyahay oo waynu wada leenahay. Maad ka dayn qaska oo maad kala qaban ragga oo ha isku dilinay, maad ka dayn oo afarta kuuna camlaynaya aaran bay noqon doonaan. Intay aaran noqdaan ayay oodood bi'i doontaa, markaasay ololi doonaan, markaasaa meydkooda laguu keeni, markaasaa dabeetana yaabay, markaasaad odhan doontaa tan sidanba maan moodeyne, si kalaan moodayey. Sidee baad moodaysay marka lagu yidhaahdo ayaad odhan doontaa waxaan islahaa sidii Ismaaciil Cumar Geelle dukaan weyn meesha ka dhigo, dadkana way ciisoobeeni. Ya nimankaa sharafta leh ee Ciise ee waxaan ku uri Ilaahay uun iska duleeyey miyaad arage ninkuu iska dul haysta uune islaanta iyo odayga Ilaahay u taliyaanu, islaan yar iyo oday yarun baa u taliya moog. Deeta leyrhki iyo biiba ka goostay, markaasaa dukaan walba iyagaa leh. Haddaad sidaa ka dhigayso oo dee lagaa yeelayo, dee waa kuwaana daawanaye. Wixii kaa yeelayaa dee ha kaa yeelaan, aniga iyo ciidankaygu kaa yeeli mayno. Iyo ragga ila fikradda ah ee doonaya dalkan wanaaggiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Ila kuma deeqa wanaagguyi, miyuu ku deeqaa wanaaggu? Ilaahay magacii haddaan 2 saacadood Ciro noqon lahaa, ama aan 2 saacadood Xirsi noqon lahaa, ama aan 2 saacadood Faysal noqon lahaa, waxa wallaahi ah jintaa ugu horeeyaa xafiiskaaga ku dhici lahaa. Markaasaanaan oday baad sheegaysaaye 70 suldaan haddaad noogu yeedhaan noqon lahay. War yaanaan midh kugu dhufanay suldaan layna, iskaga carar meesha, yaanaan midh kugu dhufanay. Waa bal ku dalbada kuwan laftooda kaasay kaga soo yaaci lahay, macal cumaamadaha meel, koofiidaha meel, macawisaha meel, laynu suldaan weliba isagoo nigis xidhan kuu soo geli lahaa. Haddii aan 2 saacadood Xirsi layga dhigi lahaa ama 2 saacadood layga dhigi lahaa in nimankaa dulqaadka badan ee ninkaa Ciro laydhaa, ninkaa Faysale, insha Allahu tacaaladuun haya una, insha Allahu tacaaladuun haya, Somalilandun sii haya Somaliland. Haddaan noqon lahaa 2 saacadood, igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, hadduu Ilaahay uu i karinayo iyo hadduu i cadaabayo iyo hadduu naara i geynayo iyo haddii lay qabsanayo, waxa Somaliland ku dhintayba iyo waxa madaxtooyada ku dhintayba, wallaahi bilaahi oo tallaahina 33 kugu ridi lahaa. 33 horta baddu buurta ha jiidho. Ilaah may araboo soo taagtaagan jiidho. Ilaahu may jiidha askartaadoo soo taagtaagin. Ilaahu may jiidha qaar Garxad ina Sulub iyo ina Waracaddo oo wada fadhiya iyo Cawil. Ilaahu may ina Cagaweyne jiidho iyo Cumar Sayidoo wada taagan horta. Ilaahu may ina Koore iyo Dhulbahantoo dhan oo kula fadhiya jiidho, kuwa kula jooga. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartay, wuxuu ragyahay baan ku tusi lahaa, waxa laysku yahay baan ku tusi lahaa, waxay Somalilandtay baan ku tusi lahaa, waxay xiniintu tay baan ku tusi lahaa, waxay raganimadu tay baan ku tusi lahaa, waxa raggan aanu kaa haynaa ay yihiin baan ku tusi lahaa. War doorashada inoo qabo, war doorashada inoo qabo, war dalka nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa. Waad garanaysaa dalkan inuu Arab ku soo dhintay, waad garanaysaa dalkan raggii u dhintay, waad garanaysaa wixii waxa naga soo gaadhay. Waxaan yarayna isku keenkeenay inooga daayo. Siiraanyo kamanaad wanaagsanayn, kamanaad laandheerisnayn. Xasan Ciisena kamanaad wanaagsanayn, kamanaad laandheerisnayn. Tuurna kamanaad wanaagsanayn, kamanaad laandheerisnayn. Maxamed Ibraahim Cigaalna kamanaad wanaagsanayn, kamanaad laandheerisnayn, kamanaad aqoon badnayn, kamanaad fariidsanayn, kamanaad rijaalsanayn. Daahir Riyaalena kamanaad wanaagsanayn, kamanaad aqoon badnayn, kamanaad qurux badnayn. Adeerow, waxaan kuu khaakhayray waa maxay? Waa maxay dee waxaanu Ismaaciil Cumar Geelle kuu soo sheegay? Waa maxay? Ina Geelle Arab baad lahayd jalay waan dhiibayaa oo maad dhiibti. Waa kii Arab oo dhama joogay, maad dhiibi kartaa? Sababtaan anugu kulahaa intaan kula soo hadlay, bal Arab waa ka halkaa joogay, ninkaa qaado oo dhiib. Waaba akhirsabanba dunidii. Imankana meesha inaan iska wada harsanayno ee foosta goboladuba inagu hayso ee 70,000 ee cadowley ee Xasan Sheekh Maxamuud xaggan ooga soo micilisanayo ee adiguna aad afartii nin ee meesha kula lahaa aad ku maqan tahay. Doqon ha noqonin. Kii muxuu yidhi?
Kii wax kula difaacayey iyo kii kula dhimanayey iyo kii kula dhicinayey, intii baad eegaysaa. Cid kaleba eegi maysidba, wax kaleba eegi maysid. Markaa miyayna mushkulad ahayn? War waa i daawanaysaana, miyayna doqonnimo ahayn? Ninkii kii difaacayay uun eegayo, Ilaahay cadow un ooga dhigay Ciro, oo Ilaahay cadow un ooga dhigay Faysal, oo Ilaahay cadow un ooga dhigay Xirsi. Bal ka war eeg, waxaa la yidhi doqontu 12 indhood bay leedaho, 11 bay sokeeyaa ku egtaa baa la yidhi, 11 midna waxay ku egtaa. Markaasuu soo baraarugayaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaa, war meesha yar maba aqoonsaninba, maba aqoonsaninba. Hadalka maxaa ka keenay? Intaaba adduunka meel baa la wada fadhiyaado, waxa aad ku hadlayso iyo muranka aad gelinayso iyo raggaa waxaad ku leeday iyo mushkuladda iyo dhibaatada ina dhex taallaabaa nin weliba ogyey. Ka saar dalka khalli weliga, inooga daa dalka khalli weliga. Waxaa dalka inooga dhigtaa dalka sidii Siiraayo ku hogaami. Warbalnimayo ninkan eega, doorashadana uu qabo ragga sidii Daahir Riyaale u hogaami. Si kastoo qurux badan bay waad yeeli weydi. War ninka iska celiya oo ninkan cadaabo Ilaahay mariya oo ragga soo urursada oo ciidanka samaysta oo jabhaddii oo dhan soo kiciya oo baabuurta kurta ka jara oo dabeetana isna ha eedo, inaguna aan eedno, aan dabeetana isla wada eedno, aan dabeetana wada onkodno, aan dabeetana wada foosto gobolowno, aan dabeetana ashad noqono, aan dabeetana wada buuniyo midhan aynu ashahaadaba yuu inaga karin, wada buuniyo midhan aynu sidaa taayirka u marin anoga daa xabadda. Wuxuu waa buunaya xaggaa dambe, waxaa ka sii daayay taayirka madaxa mari, oo dabeetana ashadoo dhan iyo Tigreygoo dhan dee aynu layno, dabeetana aynu isku muruxsanno. Intaa miyaa doonaysaa? Labadaa wax ka dhexeeya anuu ma garanayo. Wuxuu yidhi ninkii adeerka ahaa, qac roob waan aqaanaa buur, qac ragna waan aqaanaa buur, buf iyo dhuflahan Ilaahayo bahwan isla barteen anigu ma garanayo. Niman baa shuux lagu dilay aanu ilmaadeernay, niman ogaadeenun baa roob loo soo dhex qaado, laba nin bay dileen. Dabeedna nin baa layihi, waa bal arrimi Garxaajisa oo nin reer Bulaalaa oo ciidagalaa ayaa layihi, waa bal ninkaagaa reer Bulaalow arrimi. Dee arrimiyey buur. Qac roob waan aqaanaa buu yidhi, roob da'a oo qaada markiiba. Qac rag ay istilaanna waan aqaanaa buur, ma aqaana buu yidhi roobkan yara Ilaahay shubay iyo nimankan Ogaadeena soo dhex qaadaya uun. Buf iyo dhuflaan Ilaahiyo bahwan isla barteen waxba ka garan mayna, ragga iska celiyay buu yidhi, roobka dhex qaada. Dee markii buu arrimiyo, roobkii baa la dhex qaaday iyagana, iyaga roobkii loo dhex qaaday, iyagana waa la galay. Dee roobka laftiisi baa iyagana lagu galay. Annagii baa roob lagu gashay Ogaadeenow. Dee annagu nimankaan roobid ku gelayna, annaguna haddaan roobid ku gelayna baa layidhi. Waxaan iminka doorashada waan qabanaya, waan aqaan. Doorashada waan aqaan, ma qabanayna wax iska celiyana waan aqaan. Meel walba markaad tagto waxaad leedahay doorashada way yar kala horeynaysaa, ururadii baa iyaguna halkan taagan, ururadii baa halkan soo maraya. Waxaa inaga daayo, waxaasi talo madaxweyne maahe, waxaasi talo dhan maahe, ummad dhan iyo qaran dhan iyo ummad dhan baa ku sugaysay. Ragga kala hay, waa ragga kala hay, waa arrimaadeen rayaalow, ragga kala hay. Waxaad haynaga duminin meeshan yaree ummadda oo dhan bay soo banaansanayso. Waar haynaga duminin, adduunka o dhan baa isaa inoo egayey. Waar haynaga duminin, cadow badan baynu leenahay. Waar haynaga duminin, ilmaadeer iska wada qaysha aynu noqonay. Meeshan iyo doorashada qabo, haddaad heshana ku soo noqo. Waa bal hadeega gobonimada. Waar haddaad heshana iimaanka Alla kaa qaadiya, ku soo noqo oo hayso shan dambe iyo 10 dambaba adaa ku dhimanay, haysaba. Doorashadu ragga u qabo, kuma soo noqo shan dambe haddaad doontido hayso. Raggun kala badbaadi. Dagaalku wuxuu yahay baanu naqaanaa, wuxuu dhiig yahay baanu naqaanaa. Raggu kala ilaali, nabaddaa fiican ragga kala ilaali, wanaaggaa fiican ragga kala ilaali. Haddaad intaa diiddo, haar iska celiya ninka oo rag iyo rabbiba waa haysaan, Ilaahayna waa haysataana wuu joogaa, ragna waa haysataana. Waxa weeye Xirsi iyo Faysal iyo Ceroy, idinkuna kamaan kala bood, kamaan saddexaad aha sidiina oday, kamaan kala bood, kamaan saddexaad. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxba hadalka lama badiyo, gobonimadu waa shay asliya, iibsi lagu waa afka kuguma raacday cabdu lafa odaya weeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryaya inaanu itixaan kaaga dhigin dalkan. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan sidii Cabdi Iley laguu qaban. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan sidii Qadaafi laguu qaban. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan sidii Sadaam laguu qaban. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan sidii Maxamed Siyaad Barre ka cararin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanad adigoo fool xun Jabuuti gelin. Anu intaasaan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay iimaanka bal ha kugu soo celiyo raggan inay daga kula leeyihiin aanad arkaynba. Waar idinkuna waxa badanna dhowrte.
Bal wax badan oo kalena sii dhowra. Laakiin imaka saacaddan la joogo, Faysal Cali Waraabe, waa inaad la gorgortantood la hadashaa adigoo isku huba 5000 oo inan oo hubkooda sita, 5000 oo inan oo hubkooda sita adigoo haysta, waa inaad la gorgorantaa Muuse. Tiraa maxaad leeday? Waad habnow adoo hanjabaya oo ay dabadaada 5000 oo nin joogaan oo ciidan, 5000 oo nin oo ciidan, ma garat, oo Ciri adigana 5000 aad haysato, Xirsiga wadnaad 5000 haysato, 15,000 ee nin idinkoo haysta, waa inaad la gorgortantaan oo tiraa dalka maad nabadda doorashada maad qaban may habeen Jimcaad, dabeetana fasaxa ciidanka sidii ciyaal iskuul laga soo daayinba dadka la fasaxa candhalaabka wa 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 wa, dabeetna isagaa iska casaanaya wa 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 wa. Habar waliba wallahi inay oran doonto: maxuu lahaa baa alla baa muxuu ka teliyey? Alla maxaanu leef kala hadalnay? Waar inooga daa dalka, waar nabadda inooga daa. Iminkay habar waliba leedahay: hoogay oo baay, heblaayo meeday, xaggay martay? Gurigaaga iyo garacdaadaba alla biyi imisaanu kulahayn Muuse qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.